Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa u sheegay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukleerka in Israa'iil ay door bidayso in xal diblomaasiyadeed lagu eego ismariwaaga ka taagan barnaamijka nukleerka ee Iiraan, isagoo sidoo kale sheegay in Israa'iilna ay qaadi doonto tallaabo madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale ku celiyey hanjabaad soo jireen ah, taas oo ah inay bilaabi doonaan dagaal ay kaga hortegayaan barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Digniintani loo jeediyey madaxa wakaaladda tamarta nukleerka caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa daba socotay baaqiyo ay dowladaha reer galbeedku u jeediyeen guddida sare ee IAEA, islamarkaana ay ku canaanteen inay Tahraan ka jawaabi weyday su'aalaha la xidhiidha raadadka yuraniyamta ee goobaha aan la shaacin. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan ee sannadkii 2015-kii intii uu xilka hayay sannadkii 2018-kii, waxaana dibudhac weyni uu ku yimi heshiiskaasi lagu doonayey in lagu xakameeyo barnaamijka nukleerka ee Iiraan, inkastoo ay socdeen wadahadallo iyo dadaallo la doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii. Bennett, ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay guddida IAEA, waxaanu ugu baaqay inay fariin cad u gudbiyaan hoggaanka waddankaasi Iiraan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.